Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijka iyaga ayaa waxaa ka mid a xog xasaasi ah oo muujinaysa taliyayaal iyo ciidamo kale oo taabacsan Farmaajo oo la wareegay gobol ka tirsan dalka, kuna hanjabay qof ka socda Xasan Sheekh Maxamuud in halkaasi uusan imaan karin. Ra-iisul Wasaare Barre oo ka bilaabay magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq aad u xoogan, iyo weliba waxa uu la kulmayaa hoggaan saameyn siyaasadeed leh. Xogtii ugu dambeysay, dood culus oo ka taagan qofka loo magacaabayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo lagu bedelayo Cumar Finish oo in muddo ah halkaasi joogay. Lamaane ka tirsanaa kooxda Daacish oo maxkamad ku taalla Muqdisho ay ku xukuntay xukun adag kadib markii lagu xaqiijiyey inay ka tirsanaayeen kooxdaasi. Al-Shabaabna waxay diideen in xukuumadda cusub wadahadallo ay la furaan. Maraykankase jawaab deg deg ah ayuu ka soo saaray. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Hage Media, nagu soo biir, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsApp iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 16-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in ciidamo iyo saraakiil taabacsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay la wareegeen gobolka Gedo, islamarkaana ay diideen qof ka socda Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud in halkaasi uu tago. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Alqaadi, oo warbaahinta la hadlay ayaa nasiib darro ku tilmaamay in gobolkaas weli ay ka jirto dhibaatadii maamul ee ay gelisay dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Farmaajo. Gudoomiye Alqaadi ayaa sheegay in dad reer Gada ah ay weli dhibano u yihiin xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis, sida uu hadalka u dhigay, iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi oo weli ka aramiya gobolka Gedo, sida uu sheegay. Alqaadi ayaa intaasi ku daray in labadaas nin ay hadda hor istaageen duulimaatyada gobolkaas. Dad shacab ah oo rabay inay ka baxaan Muqdisho ayaa laga hor istaagay shalay, waana ka xunahay. Waxaa weli socdaa xaalad aad aan u wanaagsanayn oo gobolka Gedo ka jirta, ayuu yidhi. Alqaadi ayaa waxa uu tix raacayay diyaarad siday shacab oo Talaadadii loo diiday inay ka degto garoomada ku yaala gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, sababo la xiriira inuu saarnaa guddoomiyihii degmada Luuq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, garabkii taageersanaa maamulkaasi Axmed Madoobe uu hogaamiyo, kaasi oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Gardhuub. Wuxuuna Alqaadi ku eedeeyey Kulanajiis iyo Biixi in ay farsamadaas keeneen oo ay carqaladaas bilaabeen. Maxamed Gardhuub ayaa Talaadadii markii ugu horreysay u safray gobolkaas kadib isbeddelkii ka dhacay dalka, balse ragga hadda maamulo gobolkaas ayaa u diiday diyaaraddii uu saarnaa in halkaas ay ka degto. Alqaadi wuxuu nasiib darro ku tilmaamay isbeddelka dalka ka dhacay inuusan weli gaarin gobolka Gedo oo dhibaatadii maamul ee dowladda Farmaajo ay ka taagan tahay. Waxaana loogu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la yimaado farsamo culayska uuga dulqaadi karo shacabka Gado oo ay tilmaamayaan siyaasiyiinta qaar in markaasi xaalad xun ay ku jiraan. Ra-iisul Wasaare Xamse Barre ayaa waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo kulamo ah oo magaalada Muqdisho uu ka wado tan iyo markii loo magacaabay xilkan saacada kahor. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa waxaa wadahadalkii ugu horreeyey uu la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka Cali Guudlaawe iyo Xamse ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid salaan iyo isbarasho ah oo ka dhashay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee shalay loo magacaabay. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa marka hore u hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha magacaaban, wuxuuna Alle uga baryey inuu fududeeyo mas-uuliyadda loo igmaday. Labada mas-uul ayaa intaasi kadib iska xog waraystay xaaladda dalka, gaar ahaan isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Sidoo kale waxay diiradda isla saareen waxyaabaha hortabinta u ah waxqabadka xukuumadda cusub oo ay ka mid yihiin ugurmashada dadku abaaruhu ay saameeyeen, amniga dalka iyo arrimaha la xiriira dib u heshiisiinta.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha cusub ayaa booqasho ugu tegay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, wuxuuna kala hadlay xaaladda ku saabsan dalka iyo weliba sida uu garab uga baahan yahay. Xamse Maxamed Barre oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo Xamse looga fadhiyo inuu la yimaado dardargelinta xaaladda ku saabsan hortabinta u taalla xukuumadda oo ah in ay nabad ku soo dabaasho Soomaaliya iyo in ay xukuumaddu noqoto mid aan la mid noqon kuwii hore ee ku fashilmay arrimaha amniga. Dood culus ayaa waxa ay ka taagan tahay qofka loo magacaabayo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee beddelaya Cumar Finish oo in muddo ah halkaasi jooga. Wararka ka imaanaya Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in hadda loo wareegay mashquulka lagu yahay magacaabidda qofka noqonaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Xubnaha xisbiga UPD ayaa sii diyaarsaday laba nin midkood, balse waxaa socda wadatashyadii ugu dambeeyey oo ku aadan in la kala xusho siyaasiyiin badan oo qurba joog ah, qaarkoodna xilkaasi aad u damaacinaya. Dib u soo celinta laba qof oo hore oo xilkan usoo qabtay iyo laba kale oo aan la tijaabin oo hadda la tijaabin doono ayaa ah kuwa loogu hadalhaynta badan yahay in jagadaas midkood uu kusoo bixi doono. Doodda ugu weyn waxay ka jirtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka tirsan xisbiga UPD ay u soo jeediyeen in la kala reebo labada jago, qofna loo magacaabo duqa Muqdisho, midka kalena loo magacaabo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Sidan oo kale horey ayaa loo sameeyey dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa, Allaha u naxariistee, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Xulashada shakhsiga laga dhigayo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir waxaa go'aankeeda ugu dambeeya iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse xogta ay warbaahinta helayso ayaa sheegaysa inay suuragal tahay in dib loo soo celiyo Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo 2014-kii ilaa iyo 2015-kii xilkan hayay. Ama Madaxweyne Xasan waxa uu samayn karaa meel aan laga filaynin inuu ka keeno shakhsiga uu xilkan u dhiibi doono, ha noqoto qof ka soo jeeda deegaan ahaan Ceelbuur ama Hiiraan ama deegaano ku teedsan caasimadda, si saami qaybsiga loo wada dhammaystiro. Miiska waxaa saaran xilka qaadista Cumar Finish oo isaguba arrintan si weyn ugu baraarugsan, islamarkaana waxaa arrintu ay u muuqataa shakhsiga bedeli doona inuu noqon doono shakhsi la jaanqaadi kara xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa oo ah tareen xilligan si dardar leh u muuqda inuu ku socdo. Xasan Sheekh marka loo eego halka ra'iisul wasaaraha uu ka soo xulay, waxaa dadku ay ka fekerayaan inay noqon karto howsha mid u fududaata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka keeno dhinac lama filaan ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab Cabdiraxmaan Maxamed Warsame Mahadkaratayna loo yaqaano ayaa waraysigii ugu horeeyey oo uu bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda dalka iyo waxa ay damacsan yihiin. Mahadkarate ayaa qayb ka mid ah waraysiga uga hadlay haddii ay wadahadal la galayaan dowladda Soomaaliyeed si loo soo afjaro dagaalka ay ka wadaan dalka, wuxuuna shaaca ka qaaday in wax hadal ah aysan la geli doonin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab ayaa sababta ay ku diideen wadahadalka ku sheegay inaysan aaminsaneyn dowladda Soomaaliya sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in cid kasta oo diidan shareecada Islaamka aysan la hadli doonin oo ay kasoo horjeedaan. Mahad Karate ayaa sidoo kale sheegay in ay kooxda ku qanacsan tahay dagaalka ay ka wado Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonto, iyadoona sidoo kale ay muuqanayso in Mahad Karate uu ku adkaysanayo daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina lamaane ka tirsanaa kooxda Daacish ayaa maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho waxay ku xukuntay xabsi. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun adag ku riday lamaane isqaba oo lagu helay dembi ah in ay ka tirsanaayeen kooxda Daacish, gaar ahaan faraceeda Soomaaliya. Lamaanahan oo lagu kala magacaabo Dayib Macalin Maxamed Xasan iyo Xaliime Cabdi Mursal Ibraahim ayaa la sheegay inay la baxeen magacyo been abuur ah oo loo yaqiinay sida Mustaf iyo Xaawo, waxaana la soo xiray bishii Maaj ee sanadkan 2022-ka, iyadoo lagu qabtay agabkii qaraxyada ay u isticmaalayeen iyo sidoo kale qarax ay diyaariyeen xilligaasi.
Dayib ayaa maxkamaddu sheegtay in kooxda uu u qaabilsanaa samaynta qaraxyada, halka Xaliimo ay u qaabilsanayd kaydinta hubka iyo soo dhoweynta xubnaha kooxda Daacish. Intaas kadib xafiiska xeer ilaalinta ayaa baaris dheer kadib maxkamadda ciidamada weydiistay in la maxkamadeeyo bilowgii Juun. Isla xilligaas ayay maxkamaddu aqbashay dhageysiga dacwadda labada eedeysane. Xeer ilaalinta ayaa sidoo kale maxkamadda ka hor caddaysay in labada eedeysane ay isqabeen, laakiin ay isku guursadeen magacyada Mustaf iyo Xaabo, waxayna maxkamadda ka hor sheegeen labadooduba in sarkaalkii xukumayay ee kooxda Daacish uu isku doonay islamarkaana uu isku daray. Dhankooda qareennada difaacayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto loona fiiriyo qodobada dembiga fududeyn kara. Dhowr fadhi kadib maxkamadda ayaa maanta wada xukuntay lamaanahan min 15 sano oo xabsi ah ayaana garka loo geliyey, sida uu dhinacyada dacwadda qabay u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda ciidanka qalabka sida. Shakhsiyaadkan ayaa waxay ka mid yihiin dadkii diidanaa nabadda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.